Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa subaxnimo Talaada, 12-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waxaa mar kale cirka isku shareertay cabsida laga qabo dagaal mar kale ka qarxa Bariga Dhexe, iyadoo ay cakiran yihiin dadaaladii diblomaasiyadda ee lagu doonayay in lagu xalliyo dhibaatadan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa bilaabay inay isweydaarsadaan hadallo ad adag oo xanaf leh. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay inaysan aqbali doonin wax aan dan ugu jirin shacabka dalkiisa. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa shaacisay xog sir ah oo la xiriirta weeraro Imaaraadka uu ku qaaday Iiraan oo lagu beegsaday jasiirad muhiim ah. Dhibaato dhaqaale oo xooggan oo ka dhalatay dagaalkan lagu sifeeyey fudaydka Trump uu geliyey Maraykanka oo dalkaasi ka taagan. Israa'iil oo maxkamad halis ah u samaysatay inay ku xukunto dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee ka qayb qaatay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Trump oo ku dhawaaqay inuu ka fakarayo inuu dalka Venezuela la wareego oo uu ku daro Maraykanka, isagoo sheegay in waddankaasi uu leeyahay khayraad shidaal oo gaaraya 40 trilyan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7-da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrin la yaab leh ayaa taagan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tanii markii uu ugu soo laabtay xafiiska Aqalka Cad bishii January ee sanadkii hore 2025, wuxuu jeedinayey hadallo la yaab leh, mowqifyo la yaab leh ayuu qaadanayay. Dagaalkan hadda Iiraan lagu sifeeyey oo xitaa xulafadii Maraykanka ay ku sifeeyeen dagaal qaanuunka ka baxsan. Xubno ka mid ah Koongareeska ee sanadka Maraykanka waxay leeyihiin dagaalkan dagaal qaanuuniya ma aha. Waxaynu ka warqabnaa sidoo kale inuu yiri waddanka Canada waxaan ku dari doonaa waddanka Maraykanka oo waxaan la wareegi doonaa Greenland. Hadda wuxuu leeyahay waddanka Venezuela oo dowlad leh oo madaxweyne leh oo calan leh ayaan la wareegaya. Weliba sababtan waa shidaalka waddankan uu hodanka ku yahay. Haddaba aynu egna sheeko la yaab leh waa warbaahinta ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si dhab uga fiirsanayo in Venezuela laga dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka, iyadoo hadalladiisa ay abuureen muran siyaasadeed iyo falcelin degdeg ah oo ka timid dowladda kumeel gaarka ee Venezuela. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, Trump ayaa sheegay in Venezuela ay leedahay kayd shidaal oo lagu qiyaasayo ku dhowaad 40 trilyan oo dollar, isagoo tilmaamay in khayraadka dabiiciga ee dalkaasi uu muhiimad weyn oo dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed u leeyahay Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in, waa si hadalkuu yiri, Venezuela ay isaga jeceshahay Trump ahaan, wuxuuna ku celiyey in hadda waddankaasi gacanta Washington uu ku jiro. Xiisadda labada dal ayaa xoogaysatay kadib howlgal military oo Maraykanku uu ku qaaday dalkaasi 3dii January ee sanadkan, waxaana xilligaasi lasoo qafaashay madaxweynihii hore ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo xaaskiisa. Dowladda Maraykanka ah ayaa markii dambe ku dhawaaqday in Maduro loo qaaday gudaha Maraykanka kadib duulaankaasi, waxaana lagu soo ogay dacwad sharcinimadeeda dood ay ka taagan tahay. Trump ayaa intaasi ku daray in Maraykanku si kumeel gaar ah u maamuli doono arrimaha Venezuela inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah, isagoo xusay in shirkado Maraykan ah loo diri doono inay maalgashi ku sameeyaan warshadaha shidaalka dalkaasi. Ma uusan sheegin wakhti cayiman oo qorshahaasi dhaqangeli doono. Bishii Maaj, Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ogolaaday in Washington iyo Caracas ay dib u soo celiyaan xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda kadib wadahadallo dhex maray dowladda Maraykanka iyo maamulka kumeel gaarka ee ay hogaamiso Delcy Rodriguez oo ah madaxweynaha. Ha yeeshee, Rodriguez ayaa si adag waxay u diiday hadalladan cusub ee ka imaanaya Donald Trump, iyadoo ka hadlaysay magaalada Hague oo ay kaga qayb gelaysay dhegaysiga dacwad u dhaxaysa Guyana iyo Venezuela oo hortaal maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasi oo la xiriirta gobolka shidaalka hodanka ku ah ee Essequibo oo ay gacanta ku hayso Guyana. Delcy ayaa waxay sheegtay in shacabka Venezuela weligood aysan aqbalayn inay noqdaan gobol ka mida waddanka Maraykanka, waxayna tidhi: "Waxaa naga sooca cid walba waa jacaylka aan u qabno madax bannaanideenna iyo halgamayaashii xorriyadda," iyadoo intaasi ku dartay in dowladdeedu ay hadda ka shaqaynayso ajenda dhanka diblomaasiyadda oo iskaashi lagula samaynayo Maraykanka, balse aysan doonayn in waddankeeda uu ka mid noqdo Maraykanka. Sheekada marka waa sheeko la yaab leh. Trump gabadha halkan fadhida oo madaxweynaha ah oo maxkamadda cadaaladda ee waddanka Heeg ku taal u fadhida inay difaacdo sheegashada waddankeeda ee la xiriirta gobolkaasi Guyana ay isku haystaan ayaa waxuu leeyahay waddanka dhan baa qaadanaya. Aaway qawaaniintii caalamiga? Aaway axdigii Qaramada Midoobey ee la sheegayay? Aaway xeerarkii iyo nidaamyadii dowladaha? Sidee madaxweyne intuu u soo kaco ugu riyoonaya inuu yidhahdo wadda hebel baan qaadanaya? Macnaha hadda kadib marka waxa weeye cid walba cidday ka xoog badan tahay qabsanaysaa. Hadda Soomaaliduna kuma jirto, ogow. Ayagoo awalba xaalkooda liitay ayay haddana is haystaan. Maxaa marka diidaya waddankaas baylahda ah in laga faa'iidaysto? Venezuela waa waddanka hadda laga sheekeynaya Trump uu leeyahay 40 trilyan oo dollar. Waxaa laga hadlayaa lacag lacag dhaaftay oo dowlad leh, oo calan leh, oo baarlamaan leh, oo aqalka sare leh, oo ciidan leh, ayaa madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay waa qaadanayaaba. Oo maxaa diidaya marka haddii subax intuu soo yiraahdo Soomaalida horta laysku haysto oo shidada badan oo ayaga is haystaan oo maalin kasta oo caynayo, inkastoo cayda laftigeeda ay wax ku jiraan ama kabadbad ay tahay, maxaa diidaya hadduu yirahdo waaba la wareegayaaba, ilaan shidaal waa la sheegay? Soomaalida marka waxay u baahan tahay meel walba ha joogtee inay hoos intay isku eegaan. Adduunyada meel bay u socotaa in laga fakaro. Waa la kala xoog badanaya. Adduunyada waxay noqon jirtay ama ay ahayd meel nidaam iyo sharci ka jiro. Hadda waxay noqonaysaa duurka oo kale. Macnaha sida xayawaanka u kala xoog badan yahay soo looma joogi jirin duurka ama ayada ama jiqda. Adduunyada halkaasay u socotaa marka maxkamaddii iyo Xeerarkii iyo Qaramada Midoobay iyo nidaam iyo waxaasoo ka baxayaan meesha. Marka intaan lagu talin tasho waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa markaan dhanka Israa'iil baynu u gudbaynaa oo maxkamad halis ah laga sameeyey. Haddaba warbixintan aynu egno oo ay qortay jariirada la yidhaahdo Israa'iil Today. Baarlamaanka Israa'iil ayaa xalay u codeeyey ansixinta xeer lagu dhisayo maxkamad military oo gaar ah si loo maxkamadeeyo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee lagu eedeeyey inay geysteen weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023, iyadoo 93 xildhibaan ay u codeeyeen, mana jirin wax ka hor yimid. Xeerkan oo si gaar ah ay iskaga kaashadeen xisbiyada xukuumadda iyo mucaaradka ayaa dhigaya in la sameeyo maxkamad gaar ah oo ka tirsan nidaamka cadaaladda militariga si loo maxkamadeeyo ku dhowaad 300 oo weeraryahan oo ciidamada ammaanka Israa'iil ay ku qabteen gudaha Israa'iil intii lagu jiray weerarkaasi, kuwaasi oo tan iyo xilligaasi xabsiga ku jiray. Wasiirka cadaaladda Yariv Levin ayaa ku tilmaamay meelmarinta xeerkan, waa sida dalka u dhigaya, mid ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan ee baarlamaanka hadda jira. Waxaa la dareemi karaa inaan samayno waxa saxda ah annagoo helnay waddo aan ku midowno xilligan, inkastoo aan ku jirno xilli doorashooyin ka horeeya iyo dhammaan khilaafyada jira, ayuu yidhi. Waa qaab dhismeed taariikhi ah oo loogu talagalay in cadaalad la helo laguna maxkamadeeyo, sida uu yidhi, argagixisadii fulisay xasuuqii ugu xumaa taariikhda dowladda. Xildhibaan Rothman oo isna ka tirsan xisbiga diiniga ee Sahyuuniyadda oo ka tirsan xukuumadda ayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa labadii xubnood ee xeerkan gudbiyey. Qofka labaad ee xeerkan gudbisay waa xildhibaan Yuliya Malinovskyi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee midigta ee Israa'iil Beytenu, waxaana ay sheegtay in kuwaasi oo ay ula jeedo dagaalamayaasha Falastiiniyiintu inay noqon doonaan maxkamadayntii Naasiyiinta casriga ah, waxaana lagu qori doonaa, bay tiri, buugaagta taariikhda. Waxaana xeerkan u hibaynaynaa dhammaan dhibanayaashii la dilay, lahaystayaasha iyo qoysaskooda. Ugu dambayn, ruuxdeenna iyo awooddeenna aan ku wajahayno xanuunka weyn, taas ayaa inaga dhigaysa kuwo weyn, ayay raacisay. Sida uu dhigayo xeerkan, maxkamaddu waxay awood u yeelan doontaa in ay ku oogto eedaysanayaasha dhammaan dembiyada la xiriira xasuuq, sida ku xusan qaanuunka Israa'iil ee la sameeyey 1950-kii ee ka hortagga xasuuqa, dhaawicidda madax bannaanida Israa'iil, hurinta dagaal, caawinta cadowga xilliga dagaalka iyo dembiyada argagixisada, sida ku cad qaanuunka Israa'iil ee 2016 ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Kuwa lagu helo dembi xasuuq lagu soo oogana waxay wajihi karaan, baa la yidhi, xukun dil ah. Xeerkan waxaa sidoo kale uu dhigayaa in qof kasta oo lagu tuhmo ama lagu soo ogo dacwad ama lagu xukumo dembiyadii Oktoobar 7-deedii aan lagu sii dayn karin heshiisyada sii daynta maxaabiista. Qaanuunka marka waxaa leeyahay waa qaanuun halistiisa wata. Weli Falastiiniintu kama soo hadlin. Hadday Falastiiniintu soo hadlaanna waynu arki doonaa ama ay soo dhiibtaan go'aankooda. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, guddoomiyaha baarlamaanka oo hadal culus jeediyey iyo xog sira oo soo baxday oo sheegaysa Imaaraadku inuu weeraray Iiraan intii lagu jiray dagaalkii dhowaan dhacay. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka.
Shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaanan u gudbin warbixinta laleeyahay Imaaraadka si qarsoodiya Iiraan u weeraray, waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Xalay waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo diiday dhammaanba waxaajoodidii iyo heshiiskii iyo qodobadii ay soo gudbay Iiraan. Iiraan dhankeeda hadal adag ayaa ka soo yeeray. Aynu eegno warkan wakaaladda wararka ee Tasniim ay tabisay ee Iiraan laga yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa sheegay inaysan jirin wax kale oo aan ahayn in la aqbalo xuquuqda shacabka Iiraan, sida ku cad hindisaha 14-ka qodob ka kooban ee ay gudbiyeen. Qalibaaf ayaa sheegay in waddo kasta oo aan ahayn aqbalidda hindisahaasi ay keenayso natiijo wax ku ool ah, balse ay horseedi doonto fashil isdaba jooga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muddada dib u dhigista iyo daahitaanka ay sii dheeraatana ay sii kordhayso qiimaha ay bixinayaan canshuur bixiyayaasha Maraykanka. Waayo, haddaba muxuu ula jeedaa marka? Waxaan tusaynaa sheeko la yaab leh, dhibaatada dhaqaale ee Maraykanka ka jirta oo madaxweynaha Maraykanka qoorta u saran, keeni kartana xisbigiisa Jamhuuriga in doorashada lagaga adkaado. Tusaalahaan waxaan usoo qaadanaynaa sawirkan. Baabuur baa wuxuu ka soo baxayaa dekadda la yidhaahdo Long Beach, waxay ku taalla gobolka California. Haddii gaarigaasi uu aadayo Washington, waa gawaarida xamuulka ah, markii hore shidaalka uu ku tegayo laga soo bilaabo California ilaa iyo Washington wuxuu ahaa $1,520, macnaha shidaalka oo keliya. Qiyaas intuu isbedelay. Sawirkan kale aynu eegno, $2,256. Waa arkaysaa marka dhibaatada Maraykanka haysata. Dagaalka Iiraan ka hor $1,520 ayaa ku bixi jirtay gaarigan weyn ee xamuulka markuu ka yimaado California oo tegayo Washington, waa dacalka Maraykanka ilaa iyo dacalka kale. Laakiin hadda $2,256. Iska dhaaf maciishada kale iyo tagaasida iyo dadkii shaqaysan lahaa. Gawaaridana waa muhiim, waa gawaaridii iskaga kala gudbiya waddanka sahayda, waxa ay doonto ha noqoto, midda la cuno ama waxyaabaha kale daruuriga ah. Trump marka dhibaatada uu ka sheekeynaya Qalibaaf waa arrintan. Marka waxay leeyahay, bal iska dhaaf khasaaraha soo gaaray Maraykanka, saldhigyadiisii la burburiyey iyo diyaaradaha la burburiyey iyo maraakiibtan dagaalka ee dhooban gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatada kale timid iyo dhimashada iyo dhaawaca. Waxa ugu yar waa arrintan saameynteeda gudaha Maraykanka laga dareemayo. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudbo. Markaan waxaynu u gudbaynaa Imaaraadka Carabta. Waxaa laleeyahay Iiraan buu weeraray, weliba si qarsoodiya dagaalku intii u socday. Aynu eegna war abuurta la xiriira oo ay qortay jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal. Hagaag, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaaday weeraro militari oo qarsoodi ah oo ka dhan ah Iiraan. Warbixinta ayaa sheegtay in mid ka mid ah weeraradaasi lagu beegsaday warshad shidaal oo ku taal jasiiradda Lavan ee Gacanka Beershiya horraantii bishii Abriil. Jasiiraddan ayaa ah meelaha muhiimka ah ee Iiraan u isticmaasho soo saarista iyo dhoofinta shidaalka. Imaaraadka ayaan si rasmi ah u qiran weeraradan la sheegay inuu qaaday. Dowladda waddanka Iiraanna ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu sheegay in sawirro dayax gacmeed iyo falaqayn militari ay muujiyeen Burbur iyo dab ka kacay xarunta shidaalka ee Lavan kadib weerarkaasi la sheegay in la qaaday. Warbixinta waxaa intaasi ku dartay in weeraradu ay la xiriiri karaan xiisadaha sii kordhaya ee gobolka iyo eedeymo hore oo Iiraan loo jeediyey inay weeraro drone iyo gantaalla ku qaaday waddamada Khaliijka. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sare u kacday bilihii lasoo dhaafay, iyadoo waddamada Khaliijkuna walaac ka muujiyeen saamaynta colaadaha gobolka iyo weerarada lagu bartilmaameysanayo xarumaha tamarta iyo dekedaha muhiimka ah. Khubaro siyaasadeed ayaa waxay sheegayaan in haddii weerarkaasi la xaqiijiyo ay tani noqon karto isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda dibadda ee Abudabi, oo muddo dheer isku dayeysay inay ilaaliso xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ay la leedahay Iiraan, inkastoo ay jiraan khilaafaadyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo u dhexeeya labada dhinac. Arrinta leeyahay waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo la sheegayo nidaamka difaaca Israa'iil iyo ciidamo in la geeyey Imaaraadka Carabta oo Israa'iil ay geysay. Iiraan marka waxay kaga jawaabta arrintan waynu arki doonaa. Marka waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa, waa sheeko la yaab leh. Diyaaradihii militariga oo Iiraan ayaa waxaa leeyahay qaar ka mid waxaa la geeyey Bakistan. Arrintan la soco, Bakistan waxay dhexdhexaadinaysaa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba aynu eegno sheeko arrintan la xiriirta oo ay daabacayso warbaahinta Maraykanka ama ay baahisay. Telefishinka CBS ayaa waxaa warinaya in Bakistan ay siisay hoy ammaan ah diyaaradaha militariga Iiraan xilli Islaamabad ay dhexdhexaadin ka dhex wado Iiraan iyo Maraykanka si loo gaaro xabad joojin rasmi ah. Saraakiil Maraykana ayaa CBS waxay u sheegeen in Bakistan ay ogolaatay in diyaaradaha militariga Iiraan ay gabaad ka dhigtaan saldhigyada ciidamada cirka ee dalkaasi, waxa yar kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta bishii Abriil. Warbixinta ayaa sheegtay in tilaabadan ay u muuqatay mid looga hortegayo in diyaaradahaasi ay bartilmaameed u noqdaan weeraro uga yimaadaan militariga Maraykanka, iyadoo Bakistan isla wakhtigaasina ay sii waday dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Bakistan marka waxa xaniyaba kor tuurata haddiiba diyaaradihii Bakistan ay diyaaradihii Iiraan ay u dhigtay waddankeeda. Sheekada marka sheeko cajiiba weeye, waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhay. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.